Has been under siege for days now.
Maalintiisa 13aad, iyadoo ugu yaraan shan boqol iyo sideed iyo labaatan qof ay ku dhinteen, in ka badan 4,500 oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkan oo u dhexeeya labada jenaraal ee ugu sarreeya ciidamada qalabka sida waddanka Suudaan, waa taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaan iyo taliyaha ciidanka RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo caan ku ah Xameeti.
Fighting has erupted between the paramilitary force and the country.
Dagaalka Suudaan ayaa bilowday 15-kii bishii Abriil, waxaana intiisa badan uu ka socday caasimadda Khartuum, laakiin meelo kale oo ka mid ah waddanka ku yaala waqooyiga Afrika ayuu ku faafay sida Port Suudaan. Khilaafka labada garab ee militariga ayaa salka ku haya ciidamada RSF in lagu biiriyo ciidamada qalabka sida, taasoo shuruud muhiim ah u ahayd heshiiskii la saxiixay wakhtiga kala guurka ee Suudaan oo ay saxiixeen kooxaha siyaasadda ee dalkaasi. Suudaan waxay ahayd xukuumad la'aan tan iyo bishii Oktoobar 2021-kii, markaasi oo militariga hadda ishaya ay xukunka ka tuureen ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuq oo madax u ahaa dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi Suudaan. Kadibna labada garab ee militariga ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, taas oo ay ku tilmaameen dhinacyada siyaasadda ee waddanka Suudaan afgambi. Muddo kumeel gaar ah ayaa dalka Suudaan ka bilaabatay Agost 2019-kii, xilligaasi oo xukunka laga tuuray madaxweynihii waddanka ka arriminayay 30-kii sano ee lasoo dhaafay, Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana la qorsheeyey in markaasi la qabto doorashooyin horaanta sanadka 2024-ka. Laakiin wax walba waa isbedeleen oo dalka waxa uu hadda lugaha la galay dagaal sokeeye oo dhinacyo badan ay ku tilmaameen in laga soo minguuriyey dalal kale oo shisheeye oo gobolka iyo meel ka baxsan ku yaala. Haddaan dib u eegno xaaladda waddanka Suudaan, garabka RSF oo ah kooxda kasoo horjeeda ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqeen in ay kordhin doonaan xabajoojinta 3da cisho. 72 saacadood ayay sheegeen in ay ku kordhin doonaan, laakiin dhinaca ciidamada ilaa hadda wax war ah kama soo yeerin. Labada garab ee militariga ayaa mid kasta waxaa lagu eedeeyey in uu xadgudub ku sameeyey xabajoojinta. Laba jeer oo hore ayaa xabajoojinta la gaaray, laakiin dagaallo ayaa ka socday meelo ay ka mid tahay Khartuum iyo magaalada mataanaha ah ee Umdurmaan oo dhanka kale ka xigta webiga Niilka. Ciidamada kaydka ayaa ciidamada qalabka sida ay soo saareen, waxaana la arkayaa in dhinacyada dagaalamaya mid kasta ay helayaan taageero ka imaaneysa dibadda. Dhinaca dowladda, hay-adda duulista rayidka waxay ku dhawaaqday in hawada Suudaan ay xirnaan doonto ilaa iyo bishan May 13-keeda, marka laga reebo in gargaarka iyo duulimaadyada daadguraynta ay socon doonaan. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka, tobannaan kun oo kalena way qaxeen tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen waddanka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxay ku dhawaaqeen xaalad deg dega inay ka jirto waddanka. Shalay ayay ahayd markii ugu horreysay oo gargaar dhinaca caafimaadka uu tago waddanka Suudaan. Porto Suudaan ayuu kasoo degay gargaarkii ugu horreeyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay in xaalad bini'aadinimo oo aada u culus ay ka jirto waddanka Suudaan. In ka badan 5,000 oo qof ayaa ka baxsaday dalka Suudaan iyagoo raacaya maraakiibta Sacuudiga ee ka tallaabaya Badda Cas iyagoo sii maraya Porto Suudaan, sida laga soo xigtay dowladda Sacuudiga. Suxufiyiinta ku sugan waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dad badan ay dhinaca suudimaha ay ka baxayaan. Meelaha ay tagayaan waxaa ka mid ah dalka dariska ay yihiin Suudaan ee Jaad, halkaas oo tobannaan kun oo qof ay martigeliyeen. Waxaa aada qaali u noqday basaska la raaco iyo gaadiidka kale ee dadku ay dhinaca sohdimaha ay uga gooshayaan waddanka Suudaan. Dadka rayidka waxay sheegayaan in wax walba ay dhammaad ka noqdeen amaba ay ka dhammaadeen, sida cuntada, biyaha iyo dawada. Isbitaalada waddanka Suudaan ayaa la sheegayaa in dawayari iyo shaqaale la'aanba ay wajahday, oo magaalada Khartuum oo ah xudunta dagaalada waddanka Suudaan waxaa la sheegayaa in isbitaaladu ay gabaabsi ku yihiin dawada ayna ku yihiin dhakhaatiirta. Boqortooyada Midowda UK ee UK ayaa sheegtay in duulimaadyo dheeri ah ay u diri doonto muwaadiniintooda ku sugan waddankaasi Isniinta maanta, oo Borto Suudaan ay kasoo daadgurayn doonaan dad u dhashay waddankaasi Ingiriiska. In ka badan 2,000 oo qof ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo daadgureeyay meel u dhow garoonka Khartuum.
Dowladaha kale ee bilaabay in ay muwaadiniintooda kasoo daadgurayaan waddankaasi waxaa ka mid ah Canada oo sheegtay in ay joojinayso duulimaadyada daadguraynta iyadoo ku sababaysay xaalad khatar ah oo ka jirta waddanka. Masar maanta oo Isniin ah waxay isugu yeertay shir ay yeelanayaan wafuudda joogta ururka Jaamacadda Carabta halkaasi, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda dalkaasi Suudaan. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa iyaguna waxay sheegeen in maraakiib ciidan la filayo inay u diraan waddankaasi si looga soo daadgureeyo muwaadiniinta Maraykanka ee weli ku harsan waddankaasi. Ku dhowaad 1000 qof oo Maraykan ah ayaa laga daadgureeyey waddanka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Laakiin waxaa xusid mudan in dadka ilaa hadda dowladahooda aysan markaasi kasoo jawaabin codsiyadoodii ahaa in laga daadgurayo waddankaasi. Waxaa ka mid ah Yeman iyo Banam bar waddanka la yidhaahdo Barma oo ay muwaadiniin badan ka joogaan waddankaasi. Suuriya ayaa ka mid ah oo muwaadiniintoodu ay sheegeen in ilaa 15 qof looga dilay colaadda waddankaasi Suudaan, waxaana ay codsadeen in markaasi loo fidiyo gargaar iyadoo dagaalka waddanka Suudaan uu kasii darayo. Labada dhinac waxaa la sheegay in taageero ay helayaan. Labada nin ee ugu sarreeya militariga ayaa sidoo kale waxay adeegsanayaan warbaahinta, iyadoo warbaahinta ay kala taageerayaan, oo ilaa hadda dadka muwaadiniinta waddanka Suudaan ma helin war saxan oo ku saabsan xaaladda dhabta ee waddanka ka jirta.